Macallinka lugayo maa sheegtid dhanka ay wax ka bilaaban doonaan? Maya. Wax weyn baa dhici doonaan ku dhahay. Hawiye inta uu ku maqan yahay isagaa is og ayaa u dhammayn doona, waana laysku baabi'i doonaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho hantida ku leh iyo koonfurta Soomaaliya hantida ku leh, xoolihiina kala badsada, macnihi ha ku sii daynina dhulkan iyo caasimadda. Ganacsatada waaweyn Kenya iyo Tanzania mar hore horta soo baxeen Damuljadii markay yimaadeen, laakiin hadda maadaama iyagaa is og, Hawiye shacabkiis kama wado. Waxaan ka wadaa siyaasiyiinta Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud uu horboodaayo dowladnimada, ma arkaysa, annagaa iskale taagan, xisaabaa soo socota, iyagaa is og. Shacabka Hawiye hadday rabaan inay wax iga ogaadaan, ha weydiiyaan siyaasiyiintooda iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulsan yahay gacmaha ay kula jiraan. Ya markay soo ogaadaan ya meesha ay gacmaha kula jiraan baa dhibaata uga soo socotaa. Ma Etoobiya moji, ma Dirba moji, ma Daaroodba moji, ma Hawiya ma oji, ma sheegaayo. Laakiin waxaan kuu sheegaya, ma Danwadaagba ma oji, ma Hawiyaha nafsadiisa ma oji, laakiin waxaan kuu sheegayaa in jug culus ay dhici doonto, khatarna ay ku noqon doonto Hawiye. Hawiyaha marka waxaan u sheegi lahaa nafsadiisii inuu isdiyaariyo. Kuwa hadda macnihii aan baraarugsanayn, hadhowdii hantibaa meeshaas iga tiilay, macnihii waana la gaaday, waxbana looma sheegin. Aniga saafiyaan ahay, cuqdad ma qabo, waxaan ahay warbaahin madax bannaan, siro badanna ku fadhiya. Musiibadaasi haddii Ilaahay aanu baajinin, mana u eka mid baaqanaysa. Waa xilligii ugu dambaysay ee la isfarasaari lahaa. 91-da dadka yidhi waa loo noqonayaa, 91-dii ayaa loo celin doonaa. Ma rabna hadda 91-da, maya, waa rabtaana la leeyahay. 91-dii waddada ay qaadeen ayaa lala qaadi rabaa dadkan. Marka ha ogaadaano, waxna sheegi maayo biidni Illaahi baari, waxna waa kuu sheegay, waxna waan reebtay, laakiin wax weyn dad baa bushimaha qiniinsan, bishimaha faruuryahaad u taqaanaa, dad baa qiniinsan. Marka waxaan rabaa inaan macnihii qodobkaasi aan caddeeyo. Marka ay dhacdana dhacdadaasi kaliibkan aad soo xasuusataan. Aniga markaasi haddaan noolahay waxaan ku dhihi doonaa iyo dadka jaamacadda xertaan ku taxan, haddii aan dhintana sheega dee mar waa maqli doontaan haddaan Ilaahay macnihii baajinin barnaamijkaasi. Marka shacabka Hawiye waxaan rabaa inaan u sheego, weydiiya siyaasiyiintiinni waxay gacmaha kula jiraan, iyagu way og yihiin, ha idiin sheegaano si macnihii hadhowdii marka laysku suurmo oo macnihii laysku baxo, hantidiina oo kala firirsan, qof walba macnihii ay meel wax ka yaalaan, hadhowdii ma arkayse macnihi si aydan u dhihin war maxaa naloo gaaday. Ma jirto. Meeshaan waxaa ka soo socota, ma arkayse, wax macnihi foolxumo aad u weynaa soo socota. Marka qodobkaas isaga ah kolley waan baraarujin lahaa. Magaalada Baydhabo, caasimadda Mayland ee kumeelgaarka ah, waxaa laga xusay maalinta madax bannaanida stateka Mayland oo loo yaqaano Alta Jubba iyo Baasa Jubba iyo Banaadir, sagaalka gobol maanta loo yaqaano. Markii horena sideedii gobol, saddex gobol Soomaaliya ka mid ah ugu barwaaqaysan, ugu weyn ay lahaayeen dadka afka mayga ku hadla iyo inta la degan ayaa laga xusay. Xusitaanka sida sanadkan loo weyneeyey RRA calaamad bay u tahay sida loo kala guuraayo. Waxaan leeyahay nasiib baynu leenahay haddii Soomaali may iyo maxaa aan u kala safan, aan nasiib leenahay. Waxa meeshaasi ka soo socdaan kuu sheegaya. Magaalada Baydhabo raggii soo halgamay iyagoo macnihii cuuriyaan ah, ma arkayse, iyagoon cuuriyaan aan ahayn, uu hogaaminaya Idris Cabdi Dhakhtar oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahaan jiray, Baydhabo ku sugan, Korneel Aadan Baariyow oo lagu u murmurxeen Cibdow Baara ayaan dhahaynaa, Cabdibaari ama Cibdow Aasaa la dhihi jiray. Raggaasi ay horboodayaan kornaylada gabdhaha sharafta leh iyo wiilasha macnihii taariikhda aanay ogeyn oo hadda macnihii taariikhda ay baranayaan.
Gumaadkii loo geystay iyo weliba gabdhaha, macnihii yani jiilka hadda jooga wixii lagu sameeyey, macnihii taariikhdan la duugayey, Yuusuf Garaad iyo oo BBC da joogay oo macnihii waraysyadii Shaati Guduud iyo haya, Xaabsade iyo haya, Aadamadoobe iyo haya, duurka lagu jiro, maalin Ilaahay keena waraysyadii la dhiibaayey, maanta YouTube-ka aanay soo dhigin, ay qariyeen si ma arkayse macnihii shacabkan nacaybkii loo qabay iyo gumaadkii loo qabay ay u qariyaan. Laakiin ugu dambayntii warbaahinta reer Mayland meel walba ee dunyada ka joogaan ay soo bandhigeen, isla markaana ay ku guulaysteen wacdarihii ugu horreeyey inay dhigaan, lagana heesay masraxa la dhooban yahay calanka lixda buluug xidig ee Mayland iyagoo wata, laguna heesay oo la yidhi: "War annagu hariin iyo haraaw iyo ma arkaysa hadamo iyo laysaan iyo eelaay ma kala naqaano, mana jirin, macnihii walaal baynu ahayn, tii baana rabnaa, wixii naga maqan baan rabnaa," oo runta la isugu sheegay xisaabta ka qaldanay Digil iyo Mirifle, wadiiqadii dhabta ahayd. Maanta ma arkaysa markii ay macnihii bannaanka isu soo dhigeen, maamulkana uu macnihii inuu ka raali yahay xuska aarareeda daliil ay u tahay in.